Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil, xubin ka tirsan xusbiga Waddani oo ka hadlaysa gobolka Sanaag, taasoo ay igu kaliftay dhibaatada ka dhex taagan xusbiga Waddani. Xusbigu ma aha shirkad reeri leedahay ama shirkad qof leeyahay midna ma aha, ama koox isu tagtayna ma aha. Xusbigu waa xusbi qaran. Qarannimadu waxa ay tahay in loo ilaaliyo sharafteeda iyo midnimadeeda. Halka Warcadda ka leeyahay aniga ima eryi karo, adeer, waa la eryi karaa, guddoomiyuhuna waa ka keeni karaa eriskiisa, guddida fulintuna way fulin kartaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, adigu qof jeclaysiga iyo nin jeclaysiga iyo qof doonidda xusbiga ka dhex daa oo ka daa, si aanay dadku uga cararin ama mujtamaca indhihiisu aanay ugu soo jeesan. Maanta xusbi mucaarad aynu nahay, doorashaynu ka soo baxnay. Doorashada itaalka iyo tamarta aynu ku dhex leenahay dalka waad og tahay. Ka daa qof jeclaysiga. Adigu ma dooran kartid guddoomiyaha labaad, waxaa dooran karaa guddida fulinta ayaa dooran karta, waxaana codayn kara golaha dhexe xusbiga ayaa u codayn karaa. Sifaha sharciga xusbigu leeyahay raac, taasaadna nagu hogaamin kartaa. Urcaddana waxaan leeyahay, dee ma aha meeshu maqaaxi adiga kuu shidane, ka daa cambaaraynta iyo canjarafaynta. Warbaahintana wararkan aad miidiyaha marinaysana ka daa. War xusbigu waa xusbi qaran, xusbiga qarannimadiisa ha la ilaaliyo, sidii mujtamac loogu heli lahaa la doono taha, taana ha laga tashado.